Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Maxaa dhacay?
Aad aan fiicnaa, alxamdulilah.
Cawada barnaamijkeena
Sida arkaysin maanta waxa waaye mise haweenaa la jooga?
Haween waaye.
Haween waaye. Waxaan isku diyaarinaynaa inaan casheeno. Annagaa iscasuumna caawo. Waxaan rabaa inaan dhadhamiyo Sheekh Maxamed gacantiisa. Wax badan aniga wax waa sii, laakiin maanta inaan arko sida asigoo wax u karinayo.
Sidee
Marka maxaa sii rabtaa maanta?
Yo, caawa horta insha Allah bacd assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaheen dhammaan soo dhawaada. Sida walaalkeen Isxaaq sheegay, Sheekh Isxaaq, caawo casho khafiif ah oo ka duwan cashooyinkii markaan aan joognay wadamadeena, yani dhulkeena aan joognay, Soomaaliya iyo meelahaas, cashadii culeyska ahayd oo la dhahayo yani bariis iyo hilib iyo ya wax ka khafiifsan, rooti ya iyo ukun, jibna yar, wax laisku taataabtay oo khafiif ah. Alaabtaasaan rabaa cawda inaan casho ahaan kuu siiyo.
Aa gartay. Waxbaa ku bilaaba marka si loo sameeyo, mise haddaa igu baranaysaa?
Niyo, qurbaha waxa waxyaabaha aan ugu nimid ay kamid tahay in oo qofka hadduu cook ahayn xataa Kuwa saas ku yahay.
Waa yahay miya? Waa yahay.
Ukuntuu arkaa, wuxuu arkaa soo kutuur la arkaa bis.
Okay, kolley baahina waa haysaa.
Sax, ma ku habeena?
Kale inaan arkan waa rabaa.
Waa ku habeena, caadiyan ku habeena, adoo ujeedaan ku habeena. Weliba baashan waxa waaye jibna waaye. Jibnahan faa'iidooyinkiisa wax lasoo koobi karo maaha. Waa casho khafiif ah oona faa'iidooyinkeeda aada u weyn yihiin. Yani jibna markii la dhaho waa fahmaysaa, no?
Jibna maxaa la?
Yani subag le laga wadaa. Subag.
Subag miya?
Subag le aniga yani aan isleeyahay.
Okay, English ahaan cheese waaye.
Cheese waa Ingiriis.
Carabtana jibna tiraahdaa.
Ah, Soomaali maxaan dhahnaa?
Soomaalidana waxay dhahdaa
Maxaan dhahnaa Soomaaliya?
Farmaajo.
Farmaajo, farmaajo aya.
Yani farmaajona af Talyaani waaye, laakiin koley farmaajo isticmaalaan. Marka this is the farmaajo.
Soo dhaaf, soo dhaaf. Soo dhaaf.
Ama Cheese ama jibn. Bismillah.
Bismillah.
Marka cashadii hadda kan miyaa mise wax kala dambe?
Maya, niyo, aniga ukunan duwa hadda. Ukuntan iyo Iyo cheesekan iyo hilibkaas.
Ukun ayaa yaalo. hilib Yaalo.
Ya.
Sheekada waa dheer tahay.
Sheekada way dheerta, laakiin aniga waa si khafiif ah oo weliba aad u fudud aan u sameynaa.
Insha Allah.
Yani insha Allah, yani oo la dareemeyn.
Okay, waa kaa warsugaa.
Diyaar.
Baashaal.
Diyaar, diyaar.
Gafinay gashayoy gacan been wadatee gadaalaan ka gartee. Gafinay gashayoy gacan been wadatee gadaalaan ka gartee. Geesi guur waay magaabsadee gorkaleetaas gutaa gadaalaan ka gartee. Geesi guur waay magaabsadee gorkaleetaas gutaa gadaalaan ka gartee.
Dhadhamis waa jiraa, diyaar waaye.
Maasha Allah. Bismillah.
Dhadhamis diyaar waaye. Halkaan sii geyna.
Chef waxa waa kana Chef Maxamed Faras, sheekhnimo hadduu ku ogeedeen.
Chef nimna waa jirtaa le.
Sax.
Waa kaas.
Maasha Allah.
Godkiisa tegey gadaalaan ka gartee geesigu waay magaabsadee korkaleetaas gutaa gadaalaan ka gartee geesigu waay magaabsadee korkaleetaas gutaa gadaalaan ka gartee.
Weynaa oo faraha laga gubtay, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik.
Caawad waxaana siisay Macaan badan.
Casho khafiif eh. Maasha Allah.
Quality leh.
Shukran.
Jirka u fiican.
Shukran.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa habeen kasta oo saan iskugu dhiibaysa.
Diyaar, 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 insha Allah. Habeen walba diyaar waaye. Cashooyinkan waxa waaye aan moogaanin, khafiif waaye, caafimaad waaye. Jirkaaga ma laga dareemaayo ya, yani ma laga dareemaayo. Waxaan ka wadaa yani miisaan badan iyo cayil iyo calool iyo wax ma isku arkaysa.
Iyo dufin badan.
Dufin badan iyo khafiif waaye, saliid badan male, wax male. Waa kaas. Waxaa ka dambeeyey ra'yigaaneti walaalkeena Isxaaq.
Waxaa waaye nolosha qurbaha sidaan iska ah, mararka qaar baasha adiga kugu imaanaya, marka inaad isdibirtid oo wax ku tuuran kartid oo yani inaad ismootid sidaa laga rabaa. Marka dhalinyarada kale oo ayagana ku sugan wadanka gudihiisa ama meel kastoo joogtiin, isku daya nolosha inaad socodsiisiin, ma aha inaad ku tiirsanaatiin gabdhaha guriga jooga oo keliya, haddii ay ku dhalatay, haddii ay ku dhashay, haddii aad qabtid. Yani mararka qaar inaa ayagana ay break qaataan oo noloshii adiga aad socodsiisid way ku fiican tahay. Marka insha Allah intaas aan kusoo gabagabeynayna.
Ilmaha wax loogu tuuro.
Okay. Oo aad casuuntid.
Ada casuuntid, ilmaha casuuntid, martida casuuntid, asxaabta casuuntid. Ayaga dadkan xataa casuuntid ogaada maanta anaa wax ku karnaa.
Maanta aniga wax karinaya maanta. Marka ugu yaraan wax baro. Haddii aa isku kalsoonayna lasoo xiriir Chef Maxamed Asman.
Sheekh Faras.
Sheekh Faras.
Insha Allah.
Marka asigaa ku fahamsiinayo si wax loo sameeyo. Aniga wax badan aan ka faa'iida caawo.
Masha Allah.
Waxay u badan tahay moos iyo ukun la isku cunaayo weligeed ma arkin, laakiin was good.
Masha Allah. Basbaas lagu cunaayo, moos.
Basbaas lagu cunaayo waa idhinaad weligeed ma arkin.
Barbarooni ya.
Wax cusub eh.
Masha Allah, masha Allah. Soo dhawaada markastana waxaan leenahay.
Mahadsantihiin marka insha Allah.
Insha Allah, iyo kulan Biidni Allah.
Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
One nation, one people, we should live together. No division, segregation amongst one another. Racism, sexism, stop discriminating. One people, people, just a color, just a color. We are one people. Yeah. Doesn't matter if you're black, doesn't matter if you're white, we are one in the eyes of God. Doesn't matter who you are, doesn't matter where you're from, we are one in the eyes of God. Doesn't matter if you're black, doesn't matter if you're white, we are one in the eyes of God. Doesn't matter who you are, doesn't matter where you're from, we are one in the eyes of God.